قل آمنت بالله ثم استقم.
Wanaagga iyo khayrka wixiisa yar ha yasin, ha isdhihin wixii khayr ah waa yaryahoo qiimo ma leho, isaga tag ha dhihin, ha xaqirin, ha yasin, ha quursanin. Khayr meeluu ku yimaadaba intuu doonay ha la ekaadee samee. Xataa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, walaalkaa inaad la kulanto adoo wejigaagu furan yahay oo u muusoonayana ha ahaatee, khayr meeluu ku yimaadaba ha yaraysanin. Laa taxqiranna min almacruufi shaya. Kelime aad u xeel dheer wey. Sababtu waxa weeye, xasanaadka kuwooda yasiirka ha fududaysana haddii la yidhi, kuwoodii waaweynaa maxaad moodaa? Khayr meeshaad ku aragtiyo wanaaggaa ka tegi way, intuu doonay ha badnaadee. Nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi macnuhu tilmaamaya wuxuu yahay, sideedaba wax Ilaahay loogu dhowaado oo Ilaahay agtiisa ku yar ma jiro. Wixii adiga kula yaroo khayra Ilaahay agtiisa waa ku weye. Miisaanka xasanaadkana wuxuu ku leeyahay isbeddel buu ku samaynaya. U fiirsa Qur'aanka Kariimka tacbiirkuu ka cabiray: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waxayna ishu qabanaynin, mawaasiinta bini aadamku maanta haystana aan waxba ka bedeli karaynin, maalinta qiyaamada miisaanka waxbuu ka bedelaya. Waxaan ishu qabanaynin oon la arkaynin miisaanka qiyaamada waa la saaraya. Laga yaabo xasanaadkaagii iyo wanaaggaagii markii kafadan la saaro, sayi'aadkaagii wixii xumaanaad la timidna kafadan la saaro, labadii kafadood inay sinmaan, wabitaali wax aad u yar oo khayr ah oo aad la timid kafadda xasanaadka inuu rajaxaa dhici kara, saana aad naar kaga badbaadto, jannana aad ku gasho. Limaada markaad u xaqiraysaa? Sadaqa yar ha xaqirin, salaad yar ha xaqirin, wax yaroo daaca ha xaqirin, weji furan ha xaqirin, salaan ha xaqirin, wixii yar ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa ka mida ha xaqirin, ha yasin, la imow, keen Ilahay agtiisa iyo miisaanka waa ku culus tahay. Nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam, mu'minku mid afxun ma aha, dabeecaddiisu afxumo uma samaysna. Midda labaadna, afxumana iskama raadiyo. Faaxishku waa dabeecadda asalka ah, afxumo asal uma aha. Mutafaxishkana waxaa la yidhaahdaa markuuna lahayn asal u lahayn, laakiin iska doondoonayo, iskamana doono, asalna uma leh, ma afxuma. Saas daraaddeed baa Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma markay nimankii Yahuuddu nabiga u yimaadeen sal alla alay waslam ay ku yidhahdeen assaamu calayk, geeri korkaaga ha ahaato, oo Caaisha intay fahamtay ay ku tidhi wacalaykum assaamu wallacna, geeri iyo lacnadba korkiinna idinka ha ahaato. Nabigu wuu maqlay sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi Caaishay, afxumadu ma fiicna, fuxshigii afxumadu ma fiicna. Maxay tidhi? Geeri iyo lacnadii korkiinna ahaato. Daabuu ku yidhi. Yaa waa cidday ku leedahay? Waa yahuud oo nabiga aflagaadayay sal alla alay waslam, oo nabiga wax ka sheegay. Ha dhihin buu nabigu sal alla alay waslam. Markaasaa waxay tihi rasuulka Ilaahi, soomaada maqlayn waxay kugu yidhaahdeen? Nabigu wuxu yhi sal lla alay slam, oo adigu soomaada maqlayn waxaan ugu jawaabay? Nabiga jawaabtiisu maxay ahayd? Wacalaykum, wacalaykum, wacalaykum assaam ma dhihin, wacalaykum, intaasuu ku gaabsaday. Sidaas daraaddeed diintun waa diin afka iyo qalbiga iyo xubnaha intaba daahiriso, hagaajiso wey. Laa tasubanna axadan. Ninkaas saxaabiga markuu nabigu intaa u dardaarmay radia allahu tacala canhu wa ardaa, siduu u qaatay u fiirso. Wuxuu leeyahay maalinkaa wixii ka dambeeyey nabigu dardaarankaa i siiyey, weligay buu yidhi intii muddadaa ka dambaysay ruux ma caayin buu yidhi, ama xor ha ahaado ama addoon ha ahaado, xataa neef geel iyo neef adhiya ma caayin buu yidhi, xoolaha xataa nool weligay ma caayin buu yidhi, maadaama nabigu yidhi sal alla alay wasalam cidna ha caayin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaasay ahaan jireenoo markii amar rabbi yimaado ama amar rasuul yimaado markaaba way qaadan jireen, ma dibdhici jirin.